Kaloo leeyahay xukuumadda waddooyinka bariga ka soo gala magaalada Ceerigaabo ama uga baxa ammaankooda, sugidda ammaankooda xukuumaddu xil ha iska saarto. Bismi illahi raxmaan raxiim. Saaka shirkaygan jaraa'id waxaan doonayaa inaan kaga hadlo colaadda ka jirta deegaanada bariga iyo koonfurta gobolka Sanaag. Colaaddaas runtii colaad dhibaatooyin badan geysatay, dhimasho iyo dhaawac iyo khasaarayaal kaleba. Waa dhibaato kala kaxaysay ama colaad kala kaxaysay ama kala irdhaysay dad ehel ah oo laba walaal ah, sababtay in midba qabyaalad dhinac gaara ugu qaxo, kuwo ehela iyo kuwo isu abti ah iyo cid walba ay kala kaxaysay. Runtii haddaba markaan in yar ku horreeyo, colaaddu sideedaba iyo nabaddu waxay ka mid yihiin dheelitirka lamaanayaasha ah Ilaahay koonkan aynu ku noolnahay uu ku dheelitiray, oo ay ka mid yihiin habeenka iyo maalinta, dhediga iyo labka, barwaaqada iyo abaarta, habeenka iyo colaadda iyo nabadda. Mid kastaana markuu dhaco midka kaluun baa ku xiga. Colaad kastoo timaadda, horena colaadda way u dhici jirtay, dibna way u dhici doontaa. Colaad kastoo timaadda waxaa ka dambaysa nabad. Sideedaba colaadda dawadeedu waa nabad, dawadeedu waa nabad. Maantana colaaddaa nabaddeedii waxa weeye waa cidina kama maaranto. Colaaddaa nabaddeeda cidina kama maaranto. Colaad ciddani ugu jirtaa ma jirto, laakiin nabadda cid ka maarmi kartaa ma jirto. Mar haddaan laga maarmi karayn, waxaa inagu waajiba cid kastaaba inay raadiso oo halkii ay ka helayso iyo siday u raadin kartaba ay xoogga saarto in la helo nabad. Colaaddaa maanta gobolka Sanaag koonfurta iyo bariga ka jirta nabaddeedii waxay ka idibilan tahay deegaanada bariga Sanaag qaar ka mid ah, Buqxaylahaa ka mida, Jiidali baa ka mida, meelo kalaa ka mida. Nabaddaa waxaa soo idibilay oo albaabkeeda furay jiif caaqilada beelaha Habar Yoonis Bari ayaa furay. Waxa weeye gaar ahaan jiif caaqilada Muse Ismaaciil Bari baa furay. Waxaan leeyahay war colaaddaasi maanta deegaanada ay ka bilaabantay nabaddeedu ay ka idibilan tahay, hadday Jiidali tahay iyo hadday Buqxaylheed tahay iyo hadday Yube tahay iyo hadday meel halmaalo tahayba, waa deegaanaday ka soo bilaabantay nabaddii 1991 ay isugu soo noqdeen dadkii ku kala irdhoobay dagaalkii ehliga ahaa. Waa nabaddii go'aankeedii u dambeeyey dhammaystirkeeda 1993 uu ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Waa deegaano ehel u leh in nabaddu ka soo bilaabanto. Waa deegaanadii awalba hore uga bilaabmi jirtay. Raggaa bilaabayna waa raggii aabbayaashood ta horeba soo bilaabeen, iyana maanta kaalintii ku jira. Waxaan leeyahay nabad ka maarmi mayne, nimanka ha lala shaqeeyo. Waa deegaanka ay nabaddu ka soo bilaabantay. Ka suldaan ahaan anigu waa deegaankan suldaanka u ahay. Nabaddaasaan taageersanahay, nabaddaasaan la shaqaynayaa, nabaddaasaan suldaan ugu ahay. Arrintaasi horta waxaan leeyahay war nabaddu halkaasay ka bilaaban tahay. Cid kasta oo nabaddaa danaynaysaa gacan ha ku siiso, albaabkaana ha loo soo maro, oo albaabo kale yaan laga doc furin ama lagu furin ama albaabo ka hor imanaya yaan la furin. Anigu ka suldaan Darwiish ahaan taasaan ku taageersanahay, taasaan kula shaqaynayaa, taasaan aniguna suldaan ugu ahay. Waxaan leeyahay xukuumadda maanta waddanka dee xukuumad cusub baa ka dhalatay Somaliland. Xukuumadda cusubi waxay ku shaqayn kartaa, danteeduna ku jirtaa, dadkeedana ku maamuli kartaa, waa nabad iyo dadkeeda oo wada joogo ay isla doonto ayay xukuumadduna inoo shaqayn kartaa. Waxaan leeyahay xukuumadda cusubna yaan carqalad hor leh lagu bilaabin. Xukuumadduna nabaddaa xoogga ha saarto dhammaystirkeeda, hana kula shaqayso jiif caaqilada Muse Ismaaciil Bari, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan kaloo leeyahay xukuumadda waddooyinka bariga ka soo gala magaalada Ceerigaabo ama uga baxa ammaankooda, sugidda ammaankooda xukuumaddu xil ha iska saarto. Gaadiidka dadku la socdaan ee iyana bariga iyo ka soo gelaya waddooyinka bariga, iyana sugidda ammaankooda waa muhiim, xukuumaddu xil ha iska saarto. Waxaan leeyahay checkpointiyada ama kontaroolada laga soo geliyo magaalada, siiba bariga iyo koonfurta, kontaroolada ha la xoojiyo. Wax badan ayaa laga yaabaa dee inay markaa meesha ka baxaan. Waxaan leeyahay xukuumaddan intaasaan leeyahay. Annaguna waxaan leeyahay nabaddaa, war nabaddaa laga maarmi maayo. Nabaddaa cid walba way u baahan tahay. Nabaddaa cid gaara oo dan ugu jirtaa ma jirtay, waa nabad dantoodba ku wada jira. Waxaan kaloo iga xasuusa deegaanka maanta nabaddu ka soo bilaabantay ee Buqxaylehe iyo Jiidali iyo meelaha la halmaala, waa deegaanka maanta ay Harti iyo Isaaq wada degan yihiin. Waa deegaan cirifeedka bariga ugu xiga ee beelaha Harti iyo Isaaq iska soo galaan. Weli waa la wada joogaa, weli waa la wada degan yahay. Dadkii kumay kala qaxin, dadkii kumay kala qaxin. Iyagoo deegaanada la isku dilayaan aanay ka durugsanayn, haddana iyagu weli waa wada degan yihiin.
Ha laysku hayo oo gacanta ha laysugu geeyo oo wax kastoo kala raraya ama kala durkinaya ama kala irdhaynaya ha laga daayo, inta maqanna ha laysu doono, intaana ha lagu far adaygo ayaan leeyahay. Nabad ka maarmi mayne, nabad baynu leenahay. Nin walba nabad baynu leenahay, nin walba nabad baanu leenahay. Nabaddaa laga maarmi maayo, nabaddu waa waxaan laga maarmayn, waa in la doono, war nabaddaa ha la wada doono ayaan leenahay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa shirkayga jaraa'id. Dhammaan saxaafadda madaxa bannaan iyo xukuumadda waan idin mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.